Bismillaah. Waxaan maanta u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na garansiiyey naguna guuleeyey in maanta la saxeexo hay-adda naafada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa guul iyo karaamo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in dowladnimada waxay qiimo iyo sharaf ku leedahay marka ay qiimayso ummaddeeda jilicsan sida naafada oo kale iyo caruurta iyo haweenka. Waxa weeye dowladnimadu waxaa u baahan ninka Ilaahay subxaana wa tacaala uu laxaadka aynu dhammaystirayn oo ah mid innaga haddaan nahay dadka Ilaahay siiyey xubnahooda ama lixaadka ama caafimaadka Ilaahay u dhameeyey ay lagu eegayo qaabkay wax ugu qabtaan ama u daryeelaan ama u soo dhoweeyaan ama u marxabaysiiyaan. Diinteenna Islaamku waa ka hadashay xaquuqda ay dadka ku leeyihiin. Innaga haddaan nahay guddida xuquuqlisaanka baarlamaanka ee haweenka, waxaanu muddo 6 bilooda ka shaqaynaynay sharciga kan oo ahaa hindiya sharciyad cusub. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qayb lixaad leh ka qaatay iyo golaha aqalka sare oo iyaguna baarlamaanka aqalka sare, golaha aqalka sare oo iyaguna ka qaatay qayb lixaad leh oo aan ku daahin muddo yar hayay. Maantana oo ay tahay bisha 31 uu shaqaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay ugu horeyso wasiirka iyagu haweenka Deeqa Mastar Deeqa Yaasiin, oo iyaduna aada xoogga u saartay inay ilaa kii adduunka internationalka ee Geneva iyo kan labadaba ay meel mariso, oo waxa ugu horreeyay markii loo magacaabay wasaaradda ay xoogga saartay inay yihiin dadka jilicsan ee naafada ah iyo haweenka. Waxaan leeyahay maanta waa Ilaahay mahadii. Waxaan xasuustaa xilli ay joogtay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa xilligii dowladdii Sheekh Shariif, waxaan u ololeyn jiray dadka naafada ah. Waxaan u ololeyn jiray waxa ay doonayaan inay maalin uun ay helaan, in maalin ay ka mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed ee xaquuqda ku leh dalka, waxay xaq u leeyihiin inay helaan. Waxaa jirtay su-aale aan weydiin jiray madaxda markaan ku arka ka hadlayo su-aalaha la weydiinayo inaan odhan jiro: "Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ka hadlo anigu dadaan cidina u hadlin, waxna aan arag, waxna aan maqlan, meelna aan gaari karin ayaan anigu looyar u ahay." Dadkaasoo ah in ay dowladda xaquuq ku leeyihiin, qorshe ku leeyihiin, miisaaniyad ku leeyihiin, in ay xaq ay shaqo helaan, madaxda dalka ka mid noqdaan. Maxaad madaxweyne kuwaasoo kale maxaa dowladda uga qorshaysan? Waxa aan raadinayay waa waxaan maanta madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu u helay nasiibka oo ahayd qof aan waxba arkayn, waxba maqlayn, adima lahayn uu kugu soo gaadho, iyo kuwo dhimir kala oon maskaxiyan jirin. Kuwaasoo dhan maxay ka mudan yihiin dowladda? Maxayse qorshe xukuumadda u haysaa? Alxamdulilah, maanta waxaa ku guulaysatay dowladda shacabka, waxaa ku guulaysatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo ah qof aad iyo aad hambal ugu ah ummadda jilicsan, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna ah qof u jilicsan ummaddiisa, dareenna u leh in uu wax kasta ummadda Soomaaliyeed waxa ay inay xaq u helaan wax kasta ay leeyihiin. Marka maanta waxay noo tahay guul. Waa hindiye sharciyeedkii labaad ee lagu saxeexo madaxweynuhu oo hay-adda anugu aan ka mid ahay ee guddida baarlamaanka aan u qaabilsana hay-adda naafada, hay-adda xuquuqlisaanka iyo haweenka. Aad iyo aad baan maanta waxaanu leeyahay Soomaaliya meel kastoo ay joogto waa guul. Dadka naafada ana waxaan leeyahay waxaad saarteen waddadii caddayd, waxaad hesheen xuquuqdiinnii, waxaad hesheen xafiiskii idin adeegi lahaa. Waxaan rabnaa idinkuna iyadoo lasoo dooran doono shantii qof ee hogaamin lahaa oo aan jecelahay in haween ku jiraanin in ay hore u socdaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu garab iyo gaashaan uga dhigo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.